Raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Waxaan hadda ku soo noqonnay Wisil. Waxaan ka nimid isbitaalka halka laga dhisayo ee duleedka Wisil, isbitaal dhismihiisu qabye yahay sida idin muuqata. Halkan waa iskuulka degmada uu leeyahay. Laba iskuul baa jira baa laygu yiri. Mid waa midkan dugsiga hoose dhexe ee Wisil. Gudihiisa insha Allah geli doonaa haddii Ilaah idmo. Maanta waa maalin Khamiis ah oo ardadu ma joogaan, laakiin fasalada haddii Ilaahay idmo ayaan idin tusaynaa uu ka kooban yahay iskuulku iyo hadday jirto cid warbixin la siin karta ardada dhigata inta ay la eg tahay. Marka haddaan gudaha u gelaynaa, halkaa waa kaasaa waxaa ka muuqda calankii Galmudug ayaa ka muuqda, mise calanka Soomaaliya? Waa calanka Galmudug weeye, calanka Galmudug weeye. Marka nimanka odayaasha insha Allah ayaa na tusi doona fasalada iskuulkan intuu dhisnaa, ardada dhigata inay lacag bixiyaan iyo in kale inta maarata saa u jeedaan. Waa kaasa iskuulka, waa kan dugsiga hoose dhexe ee Wisil. Qolalkaas waa kuwaas, qaybahaas weeye. Halkaasna dhalinyaradaas, wiilkaasoo meesha jooga, nimankaas kulley waxaan umaleynaya iskuulka inay mas-uuliyiintiisa ka tirsan yihiin. Halkaasna qolal kalaan uga jeedaa. Marka dhul fiican buu haystaa sida idin muuqata. Halkaasna waa musqulo. Hay-ad baa dhistaan umalaynaya, aan ku dhaweeyey magac hay-adeed baan u jeedaa. Hay-addaas baan u malaynayaa ayaa dhistay. Marka gabdhaan u jeedaa inay ku qoran tahay. Kolley meeshan gabdhihii wiilalba way dhigtaan oo dad warbixin la siiya insha Allah raadinayna haddii Ilahay idmo. Mas-uuliyiinta wax ma ka joogaan? Qof mas-uuloo jooga ma jira? Adiga mas-uulka ah, maasha Allah, maasha Allah. Halka waa sabuurda. Waa kan fasalkan baan soo galnay. Miis iyo kuraas qurxoon baan u jeedaa iyo sabuurad qurxoon. Marka maasha Allah wey, kuraas cusub iyo miisas cusub bay og yihiin. Hay-addan Mercy ayaan u malaynayaa inay miisaskan ku deeqday, magaceeda sidoo ka muuqata. Sabuuraddan aan aadno. Halkaa waa kaasaa reer Wisileed. Haddii loo malaynayo inaysan Ingiriiska aqoonin, Ingiriiska waa yaqaanaan. Oo halkaas sida kaga muuqata erey Ingiriiska ku qoran: billboard, flag pole, bridge, museum, exactly, really, electricity, new words, receipt, flower, by favor, hostel, burn, bandage. Taariikhda sida idinkaga muuqata waa shalay weeye, cashar shalay dhigtay, maanta waa laga maqan yahay. Marka reer Wisileed hala ogaado inay af Ingiriiska si fiican u yaqaanaan. Marka walaalkan baa nooga warramaya iskuulka inta qolow ka kooban yahay, ardada dhigata. Marka halkan adiga insha Allah kugu soo dhaweynaya Maxamed Liibaan, mar labaad kusoo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan soo dhowahay guddiga iyo guddoomiyaha degmadu hadda nala jooga. Meeshaan hadda aan joognaa waa Wisil Primary and Secondary. Soo dhowaada. Iskoolkan ilaa muddo 15 sano ayuu furan yahay. Waa dugsi hoose dhexe sare saan inii sheegay. Waa dhammaystiran yahay, inkastoo sida fasalada loo rabay aysan u dhammaystirnayn, maadaama hadda ilaa form 2 baa shaqeeya, waana lix class. Waad dareemi kartiin. Marka dugsiga hoose dhexe oo kale afar class ku jira oo beer dhifaafaya waa labo oo fasalkii isku saaran yahay. Dugsiga sare laakiin alxamdulillah hadda waa form 1 iyo form 2 gaas baa noo samaysan. Waxaan codsanaynaa marka in la badiyo fasaladii si standard tooska ah oo dowladda Soomaaliya ay ogoshahay. Dhulka waa kaas bannaan, waa noo bannaan yahay, diyaar baa u nahay in noo dhiso insha Allah. Waxaa naga maqan hoolkii weynaay, waxaa naga maqan soolarradii iskoolka oo habeenkii ardada, si ardada habeenkii ay ardada u dhigtaan. Waxaa naga maqan xafiiskii agabkiisii. Waxaa naga maqan meelo waaweyn oo gabdhaha wiilasha ay markii fi cunada ay keento WFP feed program la keenaa ay ku cunaan, waa ma haysano. Marka waxyaaba badan baa soo ka dhiman, haddii koronto tahay, haddii biyo tahay, meel walba in laga dhiso iskoolka, in loo dhiso ceelal iskoolka dhexdiisa laga dhiso, si ceelkaa iskoolka hadhow lagu dabaro oo ardayga ama macalinka maaragtay shaqaysa lagu qaabilo. Marka soo dhawaad aan leenahay. Waxaan rabnaa in marka wax alla wax ka qaban kartiin dhammaan jaaliyadda reer Galmudug, midda Soomaaliya, dowladda Galmudug iyo dowladda Soomaaliyaba, in iskoolka Wisil gacmo furan kusoo dhaweynayo.
Diyaar u nahay dad arday wax baranaysa, diyaar u nahay in inta laga qaado examination laga qaado. Soo dhawaada insha Allahu tacaala.
Aad baad.
Waxaa dhigata iskoolka ilaa 170 arday baa subaxii dhigata.
Imisa wiil, imisa gabdhaha?
Adiga wiilasha.
Wiilasha badan.
Ilaa 100, gabdhaha badan. 70-ka waa wiilasha.
Ah, gabdhaha badan, maasha Allah.
Gabdhaha badan insha Allah. Waxaan rabnaa marka galabkii waa la dhigtaa, waa lasoo laabtaa, ardaa soo laabataa. Habeenkii waa saa sheegno, waxa weye waxaa noo keentay waa ilas la'aan, inkastoo magaalada bareefad ay ka jiraan. Marka waxaan rabnaa insha Allahu tacaala in soo dhawaatiin oo shaqadaas.
Dadka waaweyn waxay ku bartaan?
Dadka waaweyn galabkii bartaa.
Galabtii bay yimaadaan.
Maadaama inkastoo la rabo in habeenkii ay yimaadaan oo waxaa noo keentay marka waa leyr la'aan.
Maasha Allah. Halkan marka
Laakiin xaafadaha aa bareefada waqtigaa lagu bartaa magaalada dhexdeeda ah.
Halkan marka waxaa jira dareen dadka dibadda jira qaar ka mid ay aaminsan yihiin reer wasiileedku inay waxbarasho ogolayn, oo gaar ahaan waxbarashada maadiga. Arrinkaas hadda lama joogo, waqtigeeda waa laga gudbay.
Arrinkaas hadda lama joogo. Waxaa jirta xilli dadka ku kici iskoolada. Xilligaas waxay ahayd xilli, xilligaas waxay ahaayeen xilli ay jirtay in ragga iyo gabdhahu laga yaabo gabdhahoo qaaqaawan oo aan wada maaragtay xijaabkii lagu talagalay inay maaragtay isla galaan fasal. Xilligaas ayay culimmadu diiday, waana wax diinta ku banaan in la diido. Hadda laakiin gabdhahana meel bay fadhiyaan, wiilasha meel bay fadhiyaan, wayna asturan yihiin. Gabdhuhu wiilasha iskuma xadgudbaan. Saas darteed Wisil arrintan iskoolada ah hadda way ka shaqaysaa, waana midda ay maanta form 2 u leedahay. Waxaana diyaar unahay inaan la tartamno degmooyinka la midka ah oo maanta Galmudug.
Maasha Allah.
Soo dhawaada. Qofkii qaba Wisil inaan iskool laga ogolaan waa laga ogol yahay. Wixii diinta Islaamka ogol Wisil waa laga ogol yahay. Dhakhtar baa jooga, iskoole leedahay, iskoolo kale leedahay, isbitaalle leedahay. Wisil haddii lagu ogaa inay aysan waxba ogolayn, waa ogolaan.
Aad baad mahadsan tahay, baaraka Allahu fiikum. Saas baan insha Allah rajeynaya dadka walaalaha tolka dibadda jooga. Guddoomiyaha kelimada hadduu ku darayo iskuul kolley waa iska soo koob kaliya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Sida hadda mataqaana uu idin sheegay ninka mas-uulka ah Liibaan, waa arrin jirta wey. Runtii sidii loogu talagalay oo meel baaxadka la eg tahay iyo shacabkeedu haddii loo eego iyo inta dhigata waa kala badan tahay. Oo waxaa loo baahnaa ilaa 1000 qofood inay kasoo qayb gasho loo baahna, 170 xaggan aan kusoo arkaynay, 100 iyo hoogaan kusoo arkaynay shalay aan raga dhignay. Marka runtaas waa ku ceebaysannahay, laakiin waxaan jeclahay haddii Ilahay hore loo socdaa. Sida uu idin sheegay baahida asaa idin sheegay. Wasalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.
Aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.